Horta adinka waraa faqiir ma tihiin, ina akoomada lacag man kaga buuxaan waa oga. Teeda kaleta ani libaaxi diyaarad iisoo dir manidhahoy wejigiin hoose. Libaaxi diyaarad iisoo dir manidhahoy ani bularyaasha iyo qulux quluxda lifekoo nooshida fahma adinka. 50 50 senti waa wax soo diri lindhahoy lifeka ku shidmaayo. Fahma adinkano shuruudaha lifeka buuxinaynaa markaas mii fahmoosin adinka. Waxaas lacag maahan, waxa lacag laga noolaa kara maahan walaal. Dadka libaaxyada iyo diyaaradaha meesha usoo fadhiya camal manihin anaga. Qulux quluxyaasha sirriiska ee soo didira. Goodka Spain kulahaa. Haye, Spain ma gooday yeelatay?
Spain shaqada.
Goodka Spain. Salaamu calaykum.
Horta xaadi inta building warkiisii xaaladda ka waran.
Fiican walaal, meesha saa u qurux badan ma Spain baa?
Spain Barcelona. Horta weligaa Spain ma imaatay?
Haa, maya, ma imaanin.
Daacadaa kaalada si daacadaa kaalada weligaa Spain ma imaatay? Okay. Ciyaaraha ayaa taageertaa Real Madrid, Barcelona?
Real.
Real aa taageertaa.
Mhm.
Jeclaaleed inaad Madrid tagtid ciyaaraha aad daawato?
Yes.
Okay.
Adiga Spain aad degan tahay miya?
Ni Spain aa deganahay, khaasatan Barcelona aa deganahay.
Waa soo socotaa laakiin sida caadiga.
Wallahi ma soo socdo wallahi.
Ma hubtaa?
Aniga waa huwaa 100%. Spain meela ahayn ma rabo, waayo Spain nolosheeda haddaa fahanti farta xaajiyey wallahi waa jeclaan lahayd. Waddanka horta hadda isfurfuraya, ma fahantay?
Maasha Allah.
Aniga xilligaa soo galaya Jarmalkaa aaday, waa lasoo celiyey. Dhanka foodaa laga soo qaaday, Barcelona waxaa waaye laga soo dejiyey, ma fahantay? Laakiin Spain xilligaas waxaa jirtay macnaha turjumaan ma jirin, Soomaalidu ma ku badneen, Soomaalidu waa ka ordaysaa. Waddankaana boqortooyo wuxuu ku dhigay markaa soo geshid ee aad ka bixaysid wuxuu sameynaa waxaa lagu leeyahay familkaaga dad kamid ah makunoolin Yurubta, haa, inaa baxday ma rabtaa? Haa, lacagta waxaa lagu siinayaa oo lagaaga saaraya Spain oo waxaa waaye ticketka ilaa Faransa haddaa rabtay waxaa maraysaa Switzerland xuduud leeyihiin, ma fahanti? Lacagtaasaa lagu siinaa, lacag kaloo 122 euro lagu siinaa, waxaa lagu leeyahay Yurubta kala gal.
Laakiin lacag kumaan kun gaarays maaha, boqol boqol iyo waxaas.
Kumaan kun maxaa dhahday?
Lacag $1000 iyo 2000 iyo waxaas maku siinayaan?
See kuu siinayaan? See lagu waa bixaysaa Yurubta kale wax ku siinaya ma lahante, ayadaa abroonoo ku siinaysa lacagtii oo safarka ehe.
Ee naga bax waaye dee walaal, meeshaas waa dad badanaa ka buuxa maahano.
Laatiinka u badan dee, Laatiinka iyo Bakistaaniyiinta u badan. Soomaali waa ku yartahay dee, luuqadii wax qof Soomaali yaqaana ma jiro. Maxamed Qadar oo marmar ciyaaraha tabiye iyo mid oo heesaha komistaas iyo waxaas kusoo baxay la yaqaana mooye, qofka Soomaaliga markuu inta imaado wuxuu rabaa dee qof Soomaali ah oo Jarmalka iyo UK dhalinyaro joogo, luuqadda Soomaaliga xoogaa Ingiriiska dadka yaqaaniin. Rafaadkii marka meesha wax kuu turjumaya male. Ee addu waxay ku dhahaysaa niyow balan interview waa ku weynaa, wax kuu turjumaya malahan, iska bax. Laakiin hadda taa Soomaalida kusoo badato, wallaahi maanta waxaa sheegaya 50,000 oo Soomaali ah, macquul miya? Soomaalida kusoo badato, dacwadda waa fududa, dadka keenista waa fududa, soo ma ogid?
Kow, maasha Allah, wallahi suqaarkan bay Spain ku hayaan kawar walaal. Yurub soo gal, Yurub baa lagaaga baahaya meeshan kale, Yurubtan kale dhinacaa soo gudub, xataa meesha aad joogtid.
Maya wallahi meel ma usoo socdo niyo, adi inaa inta ku keenaa rabaa niyo, waxaa kaa qaldan inaa inta soo aadaa rabaa.
Meesha waxba ma yaalaane, naga daaya meeshaas. Dalxiis, haa, dalxiis waa loo imaanayaa.
Lacag ahaana?
May, dalxiis, dalxiis.
Ee macnaha qarash ma lacagta maa kaa loosaa, dhanka shaqada maa kaa loosaa mise dhanka lacagta?
Haa, Dhanka shaqada dee intaa ka fiican.
Okay, hadda adi Jarmalkaa joogtaa miya?
Mm.
Holland?
Finland.
Finland, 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 Finland. Okay, waxaa ku weydiinaa horta dalkan hal midaa jirto. Wadamada qaar lacag ahaan ma gaaro, laakiin wadamada qaarna lacag waa ka badan yahay, sida Gariiga, baalki waxaa Talyaaniga, baalki waxaa Armania, wadamadaas uu ka lacag badan yahay, laakiin Jarmal ahaan ma gaaro. Laakiin hal mid uga fiican yahay. Laba kambani aa u shaqayn kartaa, 14 saaca shaqayn kartaa. Jarmalka extra hours ma jira, laakiin waddanka wuxuu ku ogol yahay sida Maraykanka oo kale waay. Dhalinyaradu 8 saacay soo shaqaysanayaan, delivery ay garaacayaan. Dalxiisaha waddanka u badan delivery aad loo isticmaalaa.
Aad wax badan baa joogtaa.
Wax badan ani ma joogo, ani wax yaraa joogaa, laakiin wallahi hadda waa jeclaaday.
Ilaa iyo sanad.
Maya, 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 ilaa sanad ma joogo dee. 9 bilood qaat, anigu waa gudba, haddaa la soo ceshay.
Laakiin waddanka wuxuu kaloo ku fiican yahay, mataqaanaa? Lacala tusaale ahaan oo kale, waddamadu markii loo fiirsho cunsuriyadda iyo hadda Jarmalka oo kale, wax ku salaamaa ma leh, wax kula hadlaa ma leh. Inta wallaahi inaan been kuu sheegin, midna la raacaa, macnaha Barcelona mitra wax la yidhaha ka shaqeeya, mitraha ka shaqeeya sida faras oo kale oo dhulka hoose maro. Kursiga ani ma ku fadhiisanayaa? Dadka waddanka u dhashay way la soo fadhi geeskay fadhiisanayaan. Macnaha qof kursiga Afrikaanka markuu fadhiisto qof banaanaanaysa ma lahan, way buuxsamaysaa.
Horta lacala saa u kala dhumin, bal falowda soo celi. Suqaar baa tahay walaalay, suqaar. Finland baa lagu keenayaa, maxaa Spaintan iyo Barcelonadana ku dhex meemeereysan? Horta ma single baa tahay?
Dee waxba ma hayo dee.
Wow, haye, iyo war sheekada waa wada sheekaysan karnaaye kow.
Si daacada ila hadal hadda, si daacada. Ani waxaan rabaa, mataqaanaa?
Maxaa rabtaa?
Farta. Horta gabar qurux badan aan kaalintaas.
Maasha Allah, thank you.
Taalantina waa tahay gabar shaqaysato, sharaf leh. Aaladdaa markii laga hadlo, gabdhuhu laba waaye: gabdhana waa gabdho aaladdan waxaa waaye koombo u taal, gabdhana waa gabdho shaqaysta, isku filan, familkooda inta soo dabaray, noloshooda kale meeshaa faakeysi u imaado. Adugana way yar tahay gabar si ragnimo leh familkeedii nolosheeda inta soo dabartay aaladdan si faakeysi u imaado. Aniga haddii aa isfahanno, Farta Xaajiyey, nacabku waa kaa buuxa.
Wow, nacabku ayaa buse.
Macnaha nin rag ah iyo barnaamijkaas iyo noloshaada iyo waxaasna waa kuu buuxinaa.
Maasha Allah, horta weji qurux badanna waa haysataa oo dadka soo jiidanayo.
Dee qiimaha qaldan.
Kasika kaamirada bal. Ah, waa kuu fadhidaay, maasha Allah, waa kuu fadhidaa, waa kuu fadhidaa.
Xaajiyaha degdegin, nin dhalinyara ah ani, nin dhalinyara ah, ma fahanti?
Okay.
Aqoonyahan
Wiil fiican, wejigaaga wiil fiican uu ogyahay.
Aqoonyaha dhowr luuqadood ku hadlana waa ahay. Nolosha isaacidi weyso waxaa waaye Soomaaliya iyo xaalado badan, ma fahanti? Ani adi haddaa isfahano, ani adi haddaa isfahano, dadkala dhahaa waaye bismillahi raxmaan raxiim, uwa ani adi le noola saaraa codkaas.
Absolutely.
Ah.
Weligaa hore muusoo guursato waayahe?
Maya wallahi, ani marka ani adi isguursano leerka le daaran kara, waa khiyaari kartaa, ma fahanti? Weli ma aanan arkin.
Dee isku midaa ka nahay dhinacaas, maxaa leedahay?
Ah, saddex xaaja ay sirin.
Ya.
Saddex xaaja ay sirin, laba cunug, saddex miya?
Maasha Allah, abo dhinacaas isku midaa ka nahay, maxaa umalays?
Dee waa soo guursatay, dee ilmaha kuu joogo.
Waxaa saaray firniyo sawir qaldanaa ku dhagantay, caad iska dhigta ba.
Daacadii la hadal dee.
Wallahi billahi tallahi.
Wallahi billahi talaa ku dhaaratay, wallahi bis waa qof.
Wallahi war anaa haddaa heshid nasiibaa leedahay, ku dharuna kuu sheegaya. Anaa haddaa heshid salaad shukrinaa tukatida kugu waajibo, faan igama aha ani, laakiin runa kuu sheegaa.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Ani ahaan famil ahaan markii aan ka hadlo, ani ahaan familkeyga qofka keliya aaladan ku jiraa ah, ma fahanti?
Wow.
Ex aaladana waxaa ugu jiray cameraman ahaa oo waxaa waaye oo Soomaaliya ka shaqaysan jiray, ma fahanti? Annaga famil ahaan, been ma kuu sheegaaye, ninka markii uu guursado guriga habeenkii qur'aana laga aqriyaa.
Maasha Allah, hey.
Saas waxaa ku dhahay marka haddaa ay tiraa, haddaa aniga heshid, haddaa tiraa duceysa, haddaa ay tiraa bis waayaba walba aniga isniinta waa soomaa, waxaa waaye haddaa adig ku helo bis waayaba, ducada maxaa ku diidaa? Walaad qurux badan, laakiin su'aalaa ku weydiinaa.
Ku soco.
Ma ku hami jirtay nolosha inaad ka baxdid oo xaasle aad noqotid oo hooyo aad noqotid oo ilmo dhashid oo dee qof mas-uul ah? Ile noloshu waxaa laa, ma fahante? Haddii dunida laguma waarayo, dadkii dhaqa jira ee Soomaaliyeed ee noloshan jooga maanta goday ku jira, ani adina godaa gelaynaa, waa ina wax kaa haraan, ma fahmaysa? Waari meyside waxa kaa haro.
Absolutely, you are right.
Qof waxaa waaye oo waxaa waaye inaa qof ilma aad dhashid oo ilmahaasna nin rag ah ee Soomaali ay ku abtirsadaan oo qof aa wax ka reebtid, si anoo kale aniga maana dhalin, ma fahanti? Wax igu abtirsada haddaa arki lahaa waa ii dhacan lahayd.
Wow, meeqa cunug jeceshahay inaad dhashid?
Intuu Ilaahay siiyo, ma ilmaha diidaa? Ma ilmaha la diidaa maanta dadaa la eh.
Hal cunug ka waran?
War intuu Ilaahay isiiyaa ku dhaadi, macnaa ma ilmaha adi hor istaagi rabtaa?
Hal cunug maya, hal cunug, laakiin naag kale waa guursan kartaa.
Horta hal midaa ku weydiinaa, hadal iyo kaa fukan waxyaaba laqwiyaa jira, laba malaa garab kaa saaran adiga.
Marka laqwi maxaya? Ma in nin oo naag ila guursado ma manaartiya liigu bishaaray? Maxaa laqwiya? Wax caadi waa dhacda, diinta inii banaysee. Maxaa laqwiya? Ma ciidkaa soo go'ay hadduu ninka naag guursado?
War naag ma ka hadlaayo, naag ma ka hadlaayo, taas aan naag lagula guursa ma ka hadlaayo, laakiin ilmo maa diidan taha ku dhaha, macnaa ilmaha inay bataan wax ma adi ilmo maa diidan taha? Hadduu Ilaahay owlaad ku siinaayo badan maa diidan tahay? Ilaa dadaa maanta haysan, owlaaddu waa tacab.
Oolaada tacab waaye, laakiinse abow intaa mataqaanaaye ii sheeg, iska dhal dhal ma ogtahay maanta o dhan ilmaha dhaleen waa dhale waa dhale. Fiiri, waxaa fiican oona ka fiican inaad dhashid yacni in yaroo kooban oo mataqaanaaye aqoontoodii iyo diintoodii iyo wax walbii koriimo yaroo qurux badan oo no background qurux badan, yacni nolol xasuus qurux badan xasuus ku reebanaysa inaad ku korisid, ma fahantay? Marka meeshan 10 cunug oo isku nugnuuga aa dhashid ama sideed cunug, shan cunug aa kasoo tuurtid, adigi daashid, waqti u haynin, qofka is guursateen isnacaysiin, wax walba meeshaan niyo dhibaatada waa laisku nacaa, runa kuu sheegay, sorry.
Farta xaaji, hal midaa kuu sheegaa. Adiga miyaa og tahay Ilaahay intuu kuugu talagalo ee ku siinaayo?
Ma ogi, laakiinse ani saa rajaynayo hal koox.
Adiga horta gabar hataa moota 100 cunug ma dhalaysid, 20 cunugna ma dhalaysid. Ilmaha aad dhalaysid cadad bay qaadanayaan, waqtigay qaadanayaan. Si kastoo ciyaalka loo caloosha iskugu banaynayo, duruufaa imaanaysa, waqtigaa imaanaya, caafimaada imaanaya, waqtigaa imaanaya, ma fahanti? Laakiin adaa hal midaa la iska ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa wax kuu qoro inay yihiin saddex laqwiyaa gashaaye, halaa hesha halkii uu kaa saqiir ama uu kaa dhintay, kabar rafaad waay. Laqwi ha gelinaa ku leeyahay intuu Ilaahay kuugu talagalo.
Maya abow, fiiri, horta waxaa kuu sheegaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax walbo oo Ilaahay keeno aniga waa ku qanacsanahay, ma fahantay? Aniga nafteydana been ma ka sheegi kari oo anoo qof qancinayo ma dhihi kari intaasaa rabaa, intaasaa rabaa, sidaa qofkaas u qanciyo, ma fahantay? No, waxa runtaa aa rabaa sheegay, laakiin wuxuu Ilaahay ii qoray iyo
Maa leedahay waa joojinaa.
Sida caadiga.
Marka waxaa waaye marka hal bacaad lagu lis maa iga dhigaya marka.
Naag kala guursanaa ku dhahabe.
Aniga haddaa shaqeey natiijo ina arkaa jeclahay.
Fiiri, naag kala guursanayno.
Annaga
Ayaamaha waa inaade.
Miya aaminaysa familkeena uma badna naaga badan. Familkeena naaga badan uma badna. Anna maba jecliba naaga badan. In ani wax sameeyaa jeclaa, inaan lacag sameeyo. Nin naaga badan guursada ma jeclaani. Hadda runta kuu sheegaa.
Laakiin gabadha isguursateen, isguursanaysiin, haddii aysan mataqaanaaye ka waran aysan maxaa la dhahaaye ii sheegeen aysan intaa rabtid ilmo aysan awoodin inay dhasho yani.
Fiiri, adigu mar walba waxay ku xirantahay qofkaa nolosha la wadaagto. Cunuga koowaad markaa dhashid, cunuga labaad markaa dhashid, haddii nolosha ay ku silciso, qofkan waa ka carari kartaa, waxaa dhihi kartaa aniga qofkaan lama noolaan kari, ilmo badan uma dhali kari. Laakiin qofka nolosha aa guursata hadduu ku jecel yahay, hadduu ku xanaaneynayo, ilmahaaga jecel yahay, ilmaha kula korinaayo, nolosha aabbo ilmo jecel hadduu yahay, oo aabbo ilmo jecel oo cunugii hadduu habeenkii oo yahay xitaa aan hurdo kasoo dhacayn, oo ilmaha adisaa u jeceshaa ka badan u jecel, sababa uga cabsatidba ilmo badan ma jiro. Laakiin qofkan saasaantiisa waxaa dareemaysaa cunuga koowaad hadduu ka faanaayo, hadduu cunuga waxaa waaye habeenka adi cunuga oo xanuunsantihiin, waxaa waaye qofka hadduu ku dhibsanaayo, ilmi ani shaqaa leeyahay, waxaa waaye caawa niga seexa waaye. Laakiin qof cunuga adisaa u jeceshaa ka daran u jecel, adigana ku jecel haddaa heshid, ilmaha inaa ka cabsatid waa wax meesha ma yaal, ma fahanti? Waalan tahay adi hal cunug haddaa ii dhashid.
Abow fiiri, aniga waxaan rabaa, ma og tahay, inaan mataqaanaaye ii sheeg waqti qurux badan aan nafteeda la qaato, inaan arrimahayga kaleeto aan jaanis u helo, at the same time inaan hooyo noqdo oo ubad wax soo saar la dhalo, ma fahamti? Nolosha keliya ani inaan kusoo koobo ma rabi inaan adi ilmo le kuu dhaldhalo oo ilmo isku dhaldhalno oo mataqaanaaye ii sheeg ee maanta oo dhan gurigaas iyo jikadaas iyo ilmo iyo intaas keliya aan ku dhex jiro ma u baahnayan. Ani nolol VIP oo unique ah u baahana inaan ku noolaado. So marka waa ku qasbanahay inaan xadido mataqaanaaye, yacni balaan ina aan leeyahay aada mataqaana ugu qasbanahay.
Farta you have 24 hours, fahmaysaa? 24 saac dunida wax walba Ilaahay kaamil waa ka dhigay. 24 saac nin naagtiis waqti kula qaato, naag ilmaheeda waqti kula qaato, nin familkiis waqti kula qaato, 24 saac waa nagu filan tahay. Ninka haddii uu dhowr xaas leeyahay, aa laga yaabaa inuu mid mar u tago. Hal xaas ninka hadduu leeyahay, shaqada dunidan la shaqeeyo, Yurubtaa la shaqeeyo, waa 8 saac, 12 saac, ma fahanti? Oo firaaqada leeyahay, oo fasax la leeyahay, oo maalmihii fasax la leeyahay, adiga waxaas ka welweli, fahmaysaa? Hal saac oo macnaha oo bilaa dhibaato ah ayaa waxay ka qurux badan tahay, mataqaanaa, 20 sano Oo bilaa dood, bilaa qararac, bilaa qububac ma fahamtay? Qofka bini'aadanka ah nolosha mar walba.
Magacaa nimanka magacooda ka kala fahmaayay magacaa.
Ani magac Ilaahay aa wataa, ma fahamtay? Cabdifatax, Fatax soo Ilaahay soo maaha?
Cabdifitaax.
Yeah.
Cabdifitaax, meeqa sanaa jirtaa?
Weliba magaca aabbihi inta badan lagu yaqaana, dadka ugu yaqaana Cartan, odaga aabbihi Cartan aa la dhahaa. Barasho wanaagsan yaa.
Meeqa sanaa jirtaa? Barasho wanaagsan, maasha Allah. Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaa dhashay xilliga Cabdiqaasim ee suuqa xoolaha asal ah, ma fahamtay?
Xilliga Cabdiqaasim 2000?
Hay ha ha.
Haye, 2000-aa dhalatay.
Waa igu gaadirayaa da'deeda weydiiyey leeyi, laakiin maku weydiinayo, waa habeenkii waxa la tegey.
2000 24 sana kasoo wareegatay.
26-aa loo socdaa, waqti waa ordee.
Ah, okay, dee anu 27 sanaa jira. Da'dood wadibkii ku dhahaya, an da'deed mid qarsoon maaha, 27 sanaa jira ani.
Hadee annaga waa qalad in gabar da'deeda la weydiiyo, soo mogid?
Ah, maya, aniga adaa hadda 26 meelaha jirtid, maybe sanad waa isku xignaa, laba isku xigta camal ana.
Maya, wax weyn maahaba, sidii dhammaanba raggu isku mid maaha, ma fahanti? Aniga weligay gabar iga yar
Mid maaha.
Weligay aniga gabar iga yar ma shukaansan nolosheeda, wallah.
Haddaba ayadoo sheekada meel dheer gaarin ah, waxaa soo dejiya gabar iga yar mushkaansan.
Maya, macnaha da'da ha
Haya, islaam ma.
Farta aan wax isweydiino, macnaha dadku dabeecadeeg leeyihiinaa jira, moogtahay?
Ha.
Aniga iskoolka markaa dhiga jiray, jaallo marka ahaa, iskoolka iga korey gabdhaha dhigtaan, macnaha la hadli jiray, macnaha la jaacadaas, macnaha dadku isku level ma ahan. Dadaa macnaha waxay iisoo qorayaan baalkii waxuu ahaa, macnaha qofku haddii uu ka yar yahay, dadaa waxaa jecel, waxaa laga yaabaa inay jeclaan markay 20 jiraan oo gabar 17 jir eh, gabar 16 sano jir eh. Laakiin ani xaqiiqa ka hadlo, wallaahi qof igu fasal ah ama iga hooseeyo weliga ani ma shukaansan. Marka fasalka iga koreeya waa la hadli jiray gabdhaha eed. Jaamacadda waxaan jeclaa dadka hore oo qalinjabinaya, ma fahanti? Mifaad waxa ku dhaha marka dadku dabeecaday kala leeyihiin oo sida caadiga aan kaala hadlay xilli maqriba hadda aa iisoo dhow, ma fahanti?
Maasha Allah, horta wejigaagaan markaa fiiriyo, weji waxa u egtahay wiil maskiina, walaa wiil oo maskiin oo daacada wejigiisa u egyahay. Wuu yaryahay.
May wallahi. Wallahi
Dhalinyaro waaye.
Wallahi.
Dee aniga
Wallahi misku kaafaanina.
Waa yaray.
Badda ani yiri, wallahi misku kaafaanina.
Sabana
Badda ani markaas ugaraa laba habeenaa ku riyooday. Riyada aan ku riyooda ragga uga sheekaysay sax ay ku dhacday.
Maxay ahayd?
Aniga waxaan ku riyooday doonta markii aan ka degaayo, nin saaxiibkeeya oo inta matoorka saa u qabto maarata oo kigif ka siinaayo. Waxaa ku riyooday inaanan la badbaadinin oo toos dhalinyaro dhan waa uga sheekeeyey. Yar saaxiibkeeya oo hadda meeshaan hadda aan joogno aa maalin waxaa waa casuumaad aa ugu sameeyey, hadda meeshaa fadhiyo. Aa matoorka markaa mootada baasha kasoo degnay oo inta ku laabtay oo saas ka siiyey, macnaha baasha ku dhegay. Warma waalinta ciidankay ku arkay, isbaanishkay ku arkay, ma fahanti? Qalbi waa wadaa caadi aan ugu xiranay, ma fahanti? Hortoy horta xaajiye, warka inta iska warka waxaa waaye inta soo gabagabeeno, ani aad hadda ma heshiinaa?
Okay, ma xumo.
Barnaamijka ma dhameynaa?
Ya.
Barnaamijka ma dhameynaa?
Ma xumo, laakiin su-aalo badana marka hore ku weydiiyo.
Yiri, sharcina waa leeyahay, waxaa lii ogolyahay hadda ani hay-adaa gacanta igu heedo, ma fahamta? Xirfada waxaa waa inaad diyaariya raba sanadka cusub, hay-adaa gacanta igu heedo, sharcigana waa ii soo dhacay, 10 maalin fasaxaa leeyahay, Finland waa soo aadi karaa.
Isguursanaynaa marka.
Yaah.
Isguursanaynaa.
Sharaf leh, cidda geela ani ka soo jeedaa.
Waa la jecel maarta.
Maya, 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 Habar Gidir cid, Habar Gidir cid geel leh ma jirtaa?
Haye, annaga ma isku keenna haddana. Yaa waay ciddaas? Ciddaas yaa waay? Geel kale iga daba geybo.
Ani adiga laf ahaan xitaa waa isku dhowna.
Hadda ceeraa tahay miyaadi?
Aa wallah, ceer habarji ah.
Ceer intuu geel ku ark.
Habarji soo cidda geela leh soo maaha?
Habaraji ma? Okay, aan si fiican muu kala aqaana qabiile.